Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedow kala shakisan shirkii oo markaasi dib u dhacay ilaa 15-ka Nofembar. Sharqoolada lasoo dhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kala soo qaadan doonaa xasuuqa bini'aadanimo ee ka socda gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfashar ee gobolka Daafuur. Xaaladii ugu xumeed oo halkaas ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka ka jiro meesha hadda ay wax marayaan, Jabuuti oo lagu sii qulqulayo madax fara badan oo halkaas gaartay iyo shirkii oo goordhow furmi doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari oo markaasi isgaadgaad weyn ku haysa Somaliland, kadib markii la sheegay in Somaliland dabaabaad iyo ciidamo kusoo daabushay Uqdharkeyn, Qorlugud iyo Oog. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Saylac, Xeer Ciise oo weli la isku haysto iyo odayaashii nabadoonadii shirayay oo weli xabsiga ku jiro kana soo jeeda beesha Ciise. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Itoobiya oo shirqoollo waaweyn la damacsan Soomaaliya ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed wada hadaladoodii dib ayay u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aaday dhanka Jabuuti, wadahadaladii marka waxaa la yidhi ilaa 15-ka Nofembar dib ha loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow marka waa iskaadayaan. Axmedow wuxuu rabaa mandatekiisa 5ta sano ah in loo daayo. Hadday rabto hal sano ka tagto, 4 sano usoo hartay ha qaato. 5taas sano in lagama laabtaan ay tahay oo caadi oo markaas u haysto afartiisa sano ayuu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa in mandate 2 sana la siiyo. Mandateka 2 sanana fresh ma ahna, waa hal sana ka go'aysaa la yidhi. Marka hal sana usoo harayso, taasna waxay noqonaysaa arrin uusan Axmedow yeelin ama uu liqi doonin, dood weyn ay ka dhalan doonto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddaan maanta 2 sano siiyo ama ninkan ugu ogolaado, berriba dowladda dagaal ku bilaabaya, go'aanada ee dowladdii iyo asaga ku heshiiyeen wuu ka baxayaa, horeyna anuu iga soo horjeesanaa, marka maxaan sameeyaa? Marka Axmedoobe, Xasan Maxamuud wuxuu ku hayaa laba daran mid dooro. Axmedoobe ama iska aamin hadduu rabaa kula dege, ama ha aaminina, waxaa la banaanka ka noqo, adeeg ku taallaa, go'aan qaado, laba daran mid dooran waay. Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe Xasan Maxamed meesha ku dambeeyaan wadahadalkooda waan arki doonaa Nofembar 15-keeda hadduu la yiraahdo. Wax ka horeeya oo shir iyo wadahadal toos ah oo dhex mari doona labadaa mas'uul ma jiraan. Almuhiim, siyaasaddu waa shirqool, waa isdabagedis, waa marba dhinac maxaa la dhahaa isoo gedin, marba maxaa la yidhahdaa siyaasadda isaga mood, marba qola ayaa loogu moodaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe wuxuu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos uga hoos baxo, go'aanadiisa qaato, lacagiisa loo fasaxo, mandatekiisana oo helo. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay Axmedoobe aqoonsan maamul goboleedka kale ugu soo furmaya, xaaladdu iima toosayso, isbedelo degdega ayaa imaan kara iyo buuq iyo sawaxan. Xaaladdu marka meel ay marta ayaa la garan la'yahay. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wadahadalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha ku dambeeya. Dagaalo culus ayaana ka socda Jubbaland maalintii labaad. Ciidamada markaasi daraawiishta Puntland Jubbaland ayaa dagaal weyn la galay duleedka meesha lagu magacaabo Jamaame kooxda Shabaab oo iyadoo halkaas isku aruursanaysa maalmihii lasoo dhaafay, dagaal culusna la gashay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal aad u qaran ayaa halkaas ka dhacay, ilaa iyo haddana dagaaladii way socdaan. Shalayna Qooqaani ayuu ka dhacay. Xaaladdu ma sahlana. Marka dagaalkaasi wuu sii kordhayaa. Ciidamada way dadaaleen oo markaasi daraawiishta iyo kuwa Danab ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay la galeen deegaano horle ayay ka qabsadeen, waxayna sheegeen in dhaawacyo iyo dhimasho badan u geysteen kooxda Shabaab. Haddii aadna Waqooyi Bari Somaliland iyo Waqooyi Bari isgaagaadkooda wuu socdaa, xaaladoodu ma sahlano, waa laisku hanjabayaa, hub iyo sanad military la isku kansanayaa, qoloba qolada kale farta ku fiiqa, waxay leedahay qoladaasaa dhib ka wado. Marka Somaliland howlo badanaa kusoo furmay oo waxaa la yidhahdaa xaaladeedu ma sahlano, oo waxaa leeyahay marba marka dambeyso culeys ay dareemayaan oo siyaasadeed. Culeys siyaasadeed marka kugu batana waxaa waye gudaha Somaliland ay bahashu ay ka bilaabanaysaa oo doodu ay ka bilaabanaysaa. Marka saraakiisha waxay leeyihiin hala galo dagaalka, hala galo, hala soo afjaro Waqooyi Bari. Kuwan waxay leeyihiin maya, lama geli karo. Ninka Jaamac Shabeel waa kaas, isagana wadahadalan gala dhahay, Buuhoo la joogo, Laascaanoodna u socdo, waxbaa isku daba meereysan. Reer Waqooyi lama fahmi karo, ayaga walaal ah, ayagaa isku dhex meereysanay, ayagaa isfahansan. Marka shabaqyo iyo shirqoollo waaweyn ay isku dhigayaan, xaaladuna ma sahlano. Ishaan ku hayn doonaa isgaadka Waqooyi Bari iyo Somaliland meesha uu ku dambeeyo iyo xiisadda halkaas u dhexeyso. Haddii aan tagno dalka Suudaan, waxaa ka socda wax loo adkeysan kara maaha. Ummad kasta oo muslimiin ah way dhibto waxyaabaha ay Suudaan geysanayaan nimankan mucaaradka ee RSF la yirahdo. Sayid Cabdullaahi Dirina RSF kaloo ka sameeyey maxaa la yirahdaa Puntland oo Imaaraadka u samaystay, QRF la yirahdaa ayagana. RSF kuwaas la yirahdaa, kuwaana QRF la yirahdaa. Waxa waye in Imaaraadka qalabay baabuur cusub ay wada wataan Imaaraati ah, mushaaraadka Imaaraadka bixiyo, Siciidaniya la joogaan, meesha u diray aadayaan. Gobolka Sanaag nimanka lagu qabsan rabo waaye. Marka mustaqbalka dhow gobolka Sanaag oo dhan nimanka lagula wareegi rabo iyo Caal Madow iyo arrintaas meelaha dahan oo dhaqaalaha iyo ku jiro iyo qarashaadka waa meelaha markaas waxaa la yidhi laga howlgelin doono. Xaaladdu ma sahlan. Soomaaliya, Imaaraad iyo Itoobiya ayaa u tashtay oo marba dhinac kasoo galaya, marba maamul cusub iyo barnaamijyo cusub, marba howlo cusub. Xaaladdu ma sahlan. Siciidani howsha uu wado waa howl weyn oo Soomaaliya ay ka shalayn doonto. Siciidani maamulnimadiisa Jubbaland Puntland loo dhiibay madaxtinimada.
Dadka reer Puntland xataa waa ka shalayn doonaan, Soomaaliya dhan waa ka shalayn doontaa. Sababta waxaa waaye meesha hadda wax u socdaan meel dhow maaha, waa meel fog oo fog oo fog. Weliba waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigaynaa, Puntlandna gooniyaa u jaraysaa, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland gooniyaa u jaraysaa, kuwan kale maxaa la yidhahdaa, nimankan Somaliland gooniyaa u jaray, saddex wadan oo kala duwan ayaa ka dhigaysaa. Soomaaliyana inta yarta usoo harta u reebaysaa. Halkaasuu maxaa la Siciidani madaxtinimada 2026-ka Imaaraadka dhaqaale ugu tiro badnaa ku bixinay, waana ninka ugu cod sarreeya oo noqon doonaa sida markaas Imaaraadku ay qorsheynayaan. Haddaan waxba isbedelin munasar kale Ilaahay keenin, xaaladdu meeshaas ay maraysaa. Siciidani madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, Somaliland oo kow sii daayo, kadibna oo sii daayo Puntland, kadibna oo sii daayo Jubbaland, kadib waa la dhihi karaa haye, maxaa idiin soo haray Soomaaliya? Inta idiin soo hartay BBS-ta intaas waa idinka tagtay, waxaa waaye waa wadamay noqdeen, intiinan yarta ah imaansada. Halkaas xaaladdu maraysaa. Marka Siciidani howsha soo wada waa howl weyn oo aan la isku aamini karin. Ilaahay waxaa waaye marka ummad Soomaaliyeed qalbiyada isku qaboojiya. Dagaalo culus ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladdu aad u cakiran tahay, dhibaatada iyo burburka iyo qaxa uu sii badanayaa. Dad Soomaalida walaala markaas mar walba isdagaalaya oo macno darro isku dilaya, waxyaaba isku dilayaan waa daaqsin iyo beere iyo waxaan la ogeyn. Arrintaasna halisteeda leedahay. Dowlad deegaanka Soomaalida weli Oromadii ayaa soo duuleysa, waxaana markaasi dagaal toosa la galay ciidamada Liyu Booliska oo hadda ayagu kusii qulqulaya mar kale, gurmadyana u fidinaya maxaa la yidhahdaa ciidamada dadka deegaanka. Markan dagaalku wuu kasii weynaan doonaa inta hore, maadaama ciidamo tiro badan ay halkaas soo galeen oo 1000 askari ka badan oo ka socdo maleeshiyada iyo dowlad deegaanka Soomaalida, in ciidamadeeda Liyu Booliska oo noocyadeeda kala duwan ayaa gaaray gobolka City. Hadda marka Oromada hadda cabsanaysaa ilaa xaaladdu ku adag tahay. Abiy Axmed oo naga soo gaar, wax noo qabo, Soomaali dhan nagu soo duushay, xaaladdu ma sahlno. Adduunka dee Soomaaliya haweysan hadday arkaan ayaga wax ka fulaysan mala. Oromada Soomaaliya hubeysan hadday arkaan wax la sameynayo, waxyaabo ay la yaabana lagu sameynaya. Marka waa arki doona meesha ay ku dambeyso. Suudaan oo xaaladeeda aad u adag tahay, 2000 oo qofood ayaa 2 maalin gudahood lagu dilay. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, dadka waa la xasuuqayaa, dhibaatada iska sii kordhaysaa. Aad iyo aad ayaa kaga nijabay marka aragtay baraha bulshada waxyaabaha ay sameynayaan nimankaas Dacmu Sariic la yiraahdo. Puntland way ka sameyn doonaan, waa la arki doonaa. Haddii aan tagno Itoobiyada kale, Itoobiya iyo Eritrea weli way isku hanjabayaan. Dadaadii iyo hanjabaadii iyo doodii iyo dagaalkii iyo hubkii weli waa socdaa. Marmarka qaarna waxaa la rasaas teelteel ayaa dhacaysaba oo la isku tijaabinayo. Qolada Eritrea haddii wax tijaabinayso, dhanka waxay usoo diraysaa Etoobiya. Etoobiya haddii wax tijaabinaysana, dhanka Eritrea u diraa. Marka ama xoolo dhaqato ha ku dhaco ama reemihi ha ku dhaco ama meelo kale ha ku dhaco, waa iska afuufayaan ayaga, shaqadooda maaha. Qoladan sidoo kaleeto. Marka xaaladooda ma sahlano. Abiy Axmedna watoo sheegay, wuxuu yidhahday anaga Eritrea dagaal lama rabno, laakiin ayadana fahmi laha. Hadii maxay kugu fahantaa? Dhulkeeda badeeda inay kusiisay kugu fahantaa? Abiy Axmed waa nin wareeray. Marka mar walba waxaa leeyahay Etoobiya intay ku mashquulsan tahay, Etoobiya saara yeelaysaa, Etoobiya kan waa Etoobiya culeys saar aan leedino, ma ka fikiraysaan oo dhaha nolosha iyo mustaqbalka iyo dadka siday ahaan doonaan. Oo anagu Eritrea wuxuu yidhi sanadkii hal mar ayaa dhalaan oo yidhi Eritreanka, ninka Eritreanka. Anaguna waxaan dhalnaa oo yidhi maxaa la yidhaha 3 milyan aan sanadkii dhalnaa oo yidhi, 3 milyan oo qofood ayaa sanadkii Etoobiya u dhalataa. Nimankan maxaa la Eritreankana sanadkii hal qof u dhashay kuwa waa dad aad u yar oo ka wadaa, anagoo dad tiro badan aan nahay. Sidaasoo kale baa hadalkiisa u dhacaya, saanaga dareensanaha. Marka xaaladdu meesha xataa u gaarsiiya Abiy Axmed, xaalku ma sahlano. Etoobiya iyo Eritrea way kala waran jiidi doonaan, cidda markaas roon ayaana reerka u hari doonta. Haddii aan tagno dhanka Djibouti, shirka Carto waa lagu sii qulqulaya. Madax fara badan, mas-uuliyiin hore, saxafiyiin, siyaasiyiin, youtubers, nooc kasta oo markaasi maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiin ah ayaa gaaro Soomaalida ah. Soomaalida marka waxaa umaleysaa in shirkan aad u weyneeyeen. Ismaaciil Cumar Geelin waxaa umaleysaa dhaqaalo badan iyo qarashaad badan inuu kaga baxay shirkan, maadaama dadka wufuudda qaarkood oo asagu maal gelinayo oo diyaaradaha u diray. Haddana waxaa leeyahay waa arrin muhiim ah in la xuso 5 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii xukuumadda Soomaaliyeed oo markaasi noqoto xukuumadda saddexaad ee Soomaaliya ay yeelato. Xaalku ma sahlano, laakiin mas-uuliyiinta halkaas kusoo qulqulaya way sii kordhayaan marba marka dambe, rag culus aa kusii birayo. Waxaa leeyahay meeshaas meel nabad lagu qaato Ilaah ka dhigo, ummad Soomaaliyeed meel ay ku heshiisa Ilaah ka dhigo, fitnada iyo dhibaatada iyo burburkana Ilaahay Soomaalida ka dulqaado. Inta xanuunsan oo bukaan socda Ilaahay caafiyo, intii maxaa la yidhahdaa dhimatayna Ilaah u naxariisto oo muslim ah, inta hadda nool oo maxaa la yidhahdaa maxaa sirraha jiifta ee cudurrada hayaana Ilaahay ka kiciyo. Qof kastoo Soomaaliya oo culeys dareemay ama colaad haysato ama culeys kale oo haystana Ilaahay ka qabto oo culeyskaas ka dulqaado. Marka Soomaalida waxa waa dhiban tahay, dhibka Ilaahay waxa uu ka bixin karaa, laakiin markay qulubtooda isku furaan, markay iswalaashadaan, markay dhibaatada iska daayaan, markaas kadib waa laga yaabaa nasri inuu furmo. Laakiin inta annagu qore isku wadano, walaalkeen aan leenahay maxaa la waa dilaynaa, hebel uu leeyahay anoo laandheera ma saas dhihi karaa, kan wuxuu leeyahay laandheera ma tihid. Marka xaaladdu ma sahlan, waxa waaye meel xun ay maraysaa. In ummad Soomaaliyeedna Ilaahay qalbiyada isu qaboojiyo.
Dagaalkaas Suudaan ka socda, xasuuqa bini'aadanimadana Ilaahay waxaa waaye ka qabto ninkaas dulmiga geysanayo. Kolba adduunyo isma hayso, adduunyo isma saarno, waqti la kala tagay ama waqti la dhimanayana lama oga. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij ku doona waxaan leenahay fi amaanillah.